Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta bilowday olole ballaadhan ay kor ugu qaadayso nadaafadda iyo fayadhowrka, waxaana sidoo kale ay buufin ku samaysay goobaha kala duwan ee biyo fadhiisinka, maadaama haatan lagu jiro wakhtiga roobka ee dayrta. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa horkacayay hawshan buufinta iyo fayadhowrka, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa waaxda sanitationka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo, Yaasiin Cali Axmed, iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda hoose ee degmada Caynabo, kuwaas oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ballaadhan ee lagu buufinayo goobaha biyo fadhiisinka ah.
Oo ah tiimkii dowladda hoose degmada Caynabo, nadaafadda iyo bilicda waxaweeye degmada, waxaanu saaka sidii caadada ahayd xilli roobaadka ay tahay awgeed aanu waxaweeyaan ka shaqaynaynay nadaafadda guud ee degmada, halkaasoo aanu waxaweeyaan naaftaynaynay oo waxaweeye buufinaynay balliyada iyo meelaha wadajirka loo wada leeyahay ee bulshadu ay wada leedahay, sida balliyada iyo ceelka biyaha. Waxaweeyaan waa xilliyo roobaad, xanuunaa jira ay kaneecada laga qaaday, xumaddu kow ka tahay, oo kaambeynkii waxaweeyaan xumaddu uu ka bilaabmayo Jamhuuriyadda Somaliland, sida aan ka dheehanayay gobollo badan oo dalka ka mid ah. Marka waxaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Caynabo, waxaan bulshada usoo jeedinayaa inay ka taxadaraan kaneecada iyo waxaweeye xanuunada ay sido, oo meelaha guryahooda ama dukaamadooda ama bakhaaradooda ay biyuhu fadhiyaan ay bilaahi caleeg iska buufiyaan oo ay waxaweeye naafta iskaga shubaan. Waxaa kaloo bulshada u soo jeedin lahaa meelaha ganacsiga ah ee waxaweeyaan ama guryaha xaafadaha ah ee biyo fadhiisinka ah inaan Ilaahay waxba ku yeelay inay iskaga shubaan waxaweeyaan dhowr ciida ama dhagaxa. Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa, bulshooy, aynu ka wada shaqayno bilicda iyo quruxda iyo nadaafadda degmada si aynu u noqonno magaalo qurxoon oo bilicsan oo lagu soo hiro.
Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Caynaba. Annagoo saaka ka soconnaa xarunta dowladda hoose degmada Caynabo, waxaanu saaka bilownay ololana meel kastoo biyo fadhiisina aanu daweyno intii karaamkayaga ah. Qof kastoo degmada jooga amaba biyo fadhiisin jooga ama inuu buuxiyo ama inuu naafta isaga shubo. Bulshada waxaan u sheegaynaa oo kale, dee dowladda hoose oo keliya ayaan la sugin, qof kastooba wixii karaamkaaga aad awoodo inaad ka qabato saaka, waana xilli roobaad. Dadka meelaha biyomareenka dhistay ee yaalana waxaan u sheegayaa oo kale inay ka guuraan, waayo waa xilli roobaad, wax kastaba way dhici karaan. Markaa dooxyada oo kale, togaga oo kale, markaa waa in la digtoonaadaabaan u sheegayaa bulshada ka caafimaad ahaan. Waxaa kaloo jira xumad soo korodhay oo faafaysa.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.